Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku wareysan doono hal abuur Shucayb Cabdiraxmaan Maxamuud. Waa kusoo dhaweynayaa Saab TV, kusoo dhawow. Koley hal abuur baa tahay saan sheegay. Bal marka hore, waa kuma Cabdiraxmaan, adigoo isbaraya daawadayaasha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantay Hodanay. Dhammaan howlwadeenada Saab TV na aad baan ugu mahad celinayaa. Koley taariikh buran ma lihi oo wax badan oo layga sii barto, dee wax macnaayo badan oo ay sameynayso, taariikh badan oo weyn oo leeyahay ma jirto, laakiin magacay waa Shucayb Cabdiraxmaan Maxamuud, aduu reer Hargeysa, hal abuura. Taariikh kale iyo kala dee badan badan ma jirto.
Marka Hargeysa baad ku dhalatay, ku barbaartay?
Dabcan ha, Hargeysa ma ku barbaaray, Hargeysa kuma dhalan, laakiin Hargeysa waan ku barbaaray anoo yartoo kale.
Waa hagaag. Ee goorma kugu dhalatay hal abuurnimada ood istiri waxbaad tirin kartaa?
In hal abuurnimadu wallaahi iguma dee waqti exactly aan garanay oran doono waqtigaas ay igu dhalatay ma garanayo, laakiin markii aan yaraayee iskuulka dhiganay, dugsiga weliba primariga, ayaana riwaayad ahaan usoo gudbiyo oo safka oo kale daabuurka marka lagu jiro ayaan isku dayi jiray. Marka waqtigaasaa igu horreysay baan dhihi karaa.
Ma xasuusataa marka aad tii kuugu horeysay ee aad tiriso, ereyadii kuugu horeeyay?
Wallaahi haa, waan xasuustaa. Waxay hab riwaayadoo wacyigelina. Markaa waqtigaa waxay aada u socotay tahriibka iyo koley iskuulka marka xayndaabka la joogo, tahriibka iyo arday saaqid, arday xariif, saasa laga hadlayay. Markaa riwaayad bay ahayd laba nin aan ku sameynay, aniga nin kale imika Qadar joogan, saaxiibna Shaba Cabdi Nuux la yidhahdo, aada u salaamayo. Labadeedaas iska kaashanay riwaayaddii u horreysay oo maansooyin badanna ay ku jireen, oo sidii riwaayadaha caadiga markaa laba arday soo kacaan aan soo xifdisiinay. Markaa waan tahriibinayo, teacher noo soo duceeyo oo kale, hees yaroo saasay qaadayeen kuwa doonaya inay tahriibaan oo waan ka baxaynaa bay lahayn, waan iska tegaynaa. Qolana saas aduu waxay riwaayad geeso badan.
Marka maasooyinkaaga u galno, koley maasooyin aad tirisay baan hayaa oo gacantaaga igu jira. Ta u horeysan ku horeynaynaaye, ee Mustambeed maxay ku timi?
Mustambeed waxay ku timid, Hodanay, koley markuu qofku ay jahaan gaadho waqtigii guurka, dhalinyar amba family amba asxaab ciddii markaa isku dhaweyn waxay ku dhahdeen maad guursanaysaa, maxaad guursanaysaa? Markaa mar aan halka aduu Addis Ababa joognay baa inaan guriga wada joogi jirnay oo aan classmate ahayn bay igu yiri, waxaan doonayaa anigo inaad ma iska guursatid kaftan oo kale. Tale inan baan sawiraya, markaa waxaan ku leeyahay inanta noocaasa ii doon, anaa guursanayay. Markaa maasa Mustambeed saasay ku timid.
Haye, ku soco.
Waxay odhanaysaa maasada: waayadan midhii gabay ka go'ay, mahadhadoodii iyo maankayga waataan ka jaray, milicsigoodiiyo kolon baan muquurtaa sidii marinadii niile, maantana war baan ku sidaa Maxamedow kowdhe, muuq iyo humaag baan sidaa maqal dabuteeda, midaan rabo inaan meher ku xidho lana mataanoobo, masalooyinkan tirinayaa lagu majeertaa qor. Waa inaanay magac dheer lahaan meelo badan gaadhin, waa inaanay maalin sumeed marinin jaaheeda, waa inaanay maariinka iyo diidin midabkeeda, waa inaanay meeqaamka dumar kala masuugeyn, waa inaanay miisaan cuslayn miqna la ekaanin, waa inaanay mudho dheer ahaan murugsan gaagaaban, waa inay dhexduna mancunay mada ka dhuubnaato, waa inaanay maradii hogaba muris ka soo taagin, waa inay mar iyo laba qur-aan maanka ku xambaartay, waa inay macnaha sayga iyo garan muraadkiisa, waa inay micin weyn u hayd minanka reerkooda, waa inay ku meernaato dada midda cishirinka, waa inay murtida aan idhaa laabta marinayso, waa inay waxaan maal u hela maamul garanayso, waa inay martida aafada moosta xumaheeda, milgadoore maamuus xormale maxabo dheeraada, miski udug leh, madal xaadhan iyo guri misbaaxyaalo, maryo caraf leh, muuqaal cajaba hadalla miisaaman, maryo caraf leh, muuqaal cajaba, hadalla miisaaman, ee miigane dhaqaaq maadku hadal madax weeleeya, maqbuul foolle farax muusal iyo midig adeegaysa, masununi fahan muruge iyo farax midii joogta, maqluub iyo qalooc mahsanaan gaari laga midhay, mustambeed kolkaan maaganahay marinka ii sheegta, maaxiyo karoor maydhanaan maanka korinaysa, masalada adkaatana muftaax ila miskeedaysa, mayay ubaxyo bixiyo midhiyo cinab macaankeena, dhibta meersha mahmaha waxtar igu mariibaysa, meel igu sheeg waa middaa taanu meel go'ay baan idhi.
Ya salaam. Marka waxaad ku xulan lahayd oo dhan baad sheegtay.
Ha, criteria wixii aan ku xulan lahaa ayaan ku doonayay shuruud ahaa ayaan ku doonaya, saa iyo saa iyo saa haata, saana aanay haanine, muuqaalkeedii, dhaqankeedii, shaxeedii, waxbarashadeedii saasan kaga hadlay, ilaa agekeedii, da'deedii oo kale.
Dee weli ma haysaa marka mise weli raadinta ku jirta?
Wallaahi dee ninka wuxuu igu orod samayso, wuxuu igu yiri ninkii orod gacanta ku samayso.
Weli waxaan ku soconaynaa maansooyinka. Isbitaalka Bahliyooga kol markii aan maqleen waxaan sirtalo inankaas ma qof jacayl ku dhacayo isbitaal galayba?
Cusbitaalka Booliyooga horta magacaan anu malihi. Cusbitaalka Booliyooga waxaa le ninka abwaanka weyne cabqariga ayaa la yidhahdaa Xasan Daahir Ismaaciil Warsame. Xasan Daahir wuxuu khiyaalayaa markii qisooyin badan oo jacayla liiga sheekeeyey buuri. Qisooyinkii badnaa ee jacaylka ahaabaa waxaa dhacday aan imaginary si khiyaala ayaan cisbitaal u furay buuri. Waa ka odhanaya macnaha waa cisbitaal buu sawiraya, odhanaya dadka macnaha dad dhuudhuuban oo caday ka dhuudhuuban baa jooga oo cuudka iyo magaranaysaa wax la garaaciyo heesay waxaasaa u sayloonahoo cunto ay ka dhigtaanoo dhirtu cadar iyo udgoon baa kasoo baxo, halkaasay joogaan ayuu ka sheekeynaya. Anigu markaa waxaan aniguna imagine garanayaa ee sawirayaa anigoo dee jacayl hayay oo kadibna isri bal cusbitaalkan weriyo sama sheegayaba tag oo soo eegba. Markaa maase waxay ku bilaabmaysaa dumarkii cisayntooda, xogashada ubaaqooda in dhaweyd ka soo caagi, codka iyo dhawaaqaygu dadka caadi uma gaadho, miisaanka cadahayga cufka iyo halbeegiisu waa caata muuqaygu, cuntada iyo biyaha dhuuntu ka carceerta liqidooda, dhalintiiyo cawayskooda marka laysku caal sheegto u calaacal sheekeey jawigooda ciiday, cabashada walaalownay eedayn cirka u laalay, ciirsaday xasuusteeda, cishaday habboon joogtay, celintii jawaabteedu qalbigayga ceegaagtay. Markii laygu caal waa inuu caadi soo laabto, cindigayga weydiiya meelaan dad kala caagno laga helin cashiirtayda. Marka caashiq muusoodku ceeryaamo igu mooso, si aan lay carqaladaynin u cabaysta lagu hayga geediga u canjiita. Weersame halkuu ceelka cisbitaalka Boholyowga magac ugu calaameeyey, taga waarka ciilooyga arkay camalka loo yaab leh, camirnaanta waa baaba dadka caafimaad qaaday gidigood cilaajaynta curuqdooda lagu shaafiyey, gidigood cilaajaynta curuqdooda lagu shaafiyey. La cidlee hareerteeda cuudkana anaa haysta, codka anigu luuqeeyey, geedaha ciyaartooda sacabka iyo cagtoo jaasta, ciidamintu waa tooda, cirka iyo dhulkuna waa hu iyo cawda aan seexdo, dhabanadu iyo caari hayste, ilma ciidda wada qoyse, xaribaha cidaadkoodu ka caddaada guudkoo dhan, sacabadu casaan gaadhay, kolba cogay tahliiftayda, hadba curinta suugaanta ku cayooqa yoolkayga, warqaduhu cirkaa gaadhay, qofna cana ma gaadhsiiyo inaan cayn ku boholyoobay, cidowgiyo waraaqiisu culo lexanka heestayda.
Sax.
Marka taasina wuxuunbay sawiraysun inaan meeshii tagay oo dee meeshii cidla ah oo geedahaasun markaan heeso iska ruxruxmayo un aanu niyeysanaya aanu inay dee macnaha iyo ciidamanayaan cid ii yihiin. Meeshii dee lahaa saasaa arrinta ayaan ka dhigaya markaa.
Markaa jacaylka intaasuu isbitaalkood buuqatay.
Cisbitaalka waan booqday dee sidii laygu sheegay waabaan ku sheegayba muu noqonoo cisbitaalka wuxuu noqday cisbitaal dadkii loo wada caafiyo, dawooyinkii loo qoray ay wada qaateenoo cuudkii iyo heesii loo garaacayay ay ku caafimaadeen oo way wada tegeen, keligii baa kusoo hadhay.
Jacaylka adi si toosan kuu saameeyey markaa? Waa qisa malaawal baa qudhaad ku jirtay mise adiga laftigaa jacayl baa ku hantiyey?
May, waxa weeyaan malaawaalku dee laba malaawaal ma israaci karo, wax malaawaal iyo xaqiiq marka hore isma raaci karaan. Marka cisbitaalka marka hore malaawaal baa lagu dhisay.
Sax.
Anna malaawaal baan ku tegey, malaawaalkan ku tegey na waan ka soo waayey wixii aan rajadeydii iyo expectationkayga wuxuu ahaa waan ka soo waayey de waan markaa.
Marka waxaad leedahay halkaa Warsama galay baa soo hubiyey.
Halkaa uu dhistay cusbitaalkii dad ma yaalaane dee rakaab in la keeno ayay u baahnay saan sii joogi karna dee.
Dad xanuunsanayd rabtay inaad
Dabcan haa, dee bukaan kale oo cuudkaa kula dhegeysto markaad heesto dee qiiroodo oo laydin wada heeso oo dee adeegii laydin wada bixiyo ayay u baahnay, dadkiiba wada caafimaadka, keligii baa soo hadhay.
Adu wax jacayla ma ka tirisay maansooyinkaaga?
Dabcan jacayl haa. Jacayl iminka dee naftayda aniga haleelay waxa ka badan intaan dadka kale isjeclaaday ka tiriyey. Marka maasaaran ku jirta waxaa jirta la yidhaahdo Ishaarta.
Sax.
Maashadaa Ishaarta waxay dhahaysaa, hodanay, waxay dhahaysaa waa inan. Inantu maha Soomaaliyeed, inantu waa qowmiyadda Oromada.
Etoobiya degan.
Haa, meeshu waa Addis Ababa. Waxaa imiday inan reer Hargeysa isagoo af Xabashi iyo af Oromo iyo howlaha ma garanayo.
Sax.
Inantuna waa kadaaligoo ma garanayso af Soomaali. Luuqad dhexe iskugu yimaadaana ma imanayaan, laakiin shafarood laisma fahmi waaye. Luuqadii jirka ayaa la isticmaala in faraha laga wada hadlo, indhaha laga wada hadlo. Adal xasil intu meherad bay ka shaqeynaysa, waxay u shaqeynaysa inan Soomaaliyada. Inankii Soomaaliga u eega teeri aad bay qurux badan tahay, wuxuu kula hadlo na garanayo de wuu eegaa uun waxaa qurux badan uun commenti unbuu kala daalay iyo faalo inuu ka bixiyo. Inantii markii dambe uu fikirayo Faruhu kula hadlay, qurux badan tahay.
Marka wuxuu fahmi waayey lahjadeedii.
Luuqadii.
Sax, ay ku hadlaysay.
Luuqadii ay ku hadlaysay, iyaduna Soomaali ma garanayso, Ingiriis iyo Carabi toona ma fahmaysa dee. Isaguna Xabashigii ma garanayo. Waxaa la isku imanaya maxay tahay? Waa dee tabtii dhegolayaasha in la wada hadlo, luuqadii dhegolayaashu inanka inantii kusoo xarinaya ayuu ku hantiyaya inuu qalbigeedii dego oo jacaylku abuuro.
Waa cajiib, qof anad afgaranaya.
Haa, wuu la hadlayaa telefoonka, saasuu ku oranaya ilaa hadal caynka, video call buu kasoo garacayaa. Waa la adu waxaa isla gaarayaa meel dheer.
Oo markaas ay wada hadleen maadaama las afgaranaynba.
Waxaa lagu wada hadlay luuqadii faraha. Mar walba waa kan isagu leegta la daba taagana saa ku leh, markuu soo marta iyo qurux badanida isagu leeyo, way fahantay inuu ninkan dooq ahaan ku maqayba daran. Kadib waxaa samaysay in iyada lafteeda usoo dhawaato dee. Hani ninkii la sheekaysay waxoogaa luuqadii faraha la kulan wax yar kadib markay waxoogaa sheekadii socotay, dee ninkan nin dan kala bashu muhayn ayar baa halkaas ka maray inantanna. Isagu macnaha inantan quruxdeedan iyo midabkeedan iyo dhalaalkeedan unbuu inuu la yar hadla doonayo, iskala hadlo uu xiisanaya dee.
Wax jacayl la jiraba.
Waa nin Hargeysa ka tegey dee, arkay inan yaroo kale, qoomiyad kale qurux badan Addis Ababa joogta. Iskala yar iska yar isagu shaxaarnimo un dee, waa sida hablaha Soomaalida badanaa iska dhacda dee, waan ku jecelayo, waan ku doonaya, waxa la iska dhacda dee. Laakiin dee Soomaalida fahmayaana iyada waa ka daacadba. Kii soo eegay dee ku yidhahda walaal caynkan iyo arrimaha ay ka dareento, waxay leedahay wallahi waa kii ugu dambeeyey. Kadib inankii inantii show waabay ka dhex baxday. Isagu mar dambe uu ku naga tagtay, telefoonba kama qabto.
Alla qalad badan.
Wuu la hadla, way la hadashaayo, maxay qoriday, sticker yar kolba ha u dirto, block buu saaray. Inantii shaqadii bay kasoo bixi weyday, cagajiid badan, dabeecadii
Marka iyaga soo warramay mar hadduu jaraba.
Waa tan iyadii xanuunsatay. Waa tan iyadii si noqotay, waa tan dabeecaddii ka xumaatay, waa tan cagajiiday. Deetana inantii Soomaaliyeed dee meherada ahayd haysatay baa ku tiri, walaalay, san iguma shaqayn karaysa, maxaa kaa qaldantee? Waxba umay tirahdaa. Inan la joogtay waa tii inantani video call iyadoo ku hadlayso, qostayso, waxa laala waxay ku hadlaysa anaan garanayn baa jiray, ninkaasi la hadli jirtay. Filinkii la deeto tii baa hanjabto, ku tiri waan ku eriyay, haddii kale wax ii sheeg. Waxay ku tiri inanka noocaasa ayaa i helay. Sheekadaasaana dhex martay, intaasoo dhan baanu xiriireynay. Dee markii dambena ayarmu sheekadeedii Ama sida kaga baxay.
Sida ka bax.
Markaa sheekada waxaan ku keenay anoo la kaftamayo kale, anigo tayr qurux badan abay tiri, mid hore Soomaaliya qalbiga ka jabiyey, Soomaalida ka xanaaqda iskaga tag. Iyadana wejigeedi baa isbedelay. Marka anigu qudheedu af Xabashi waan yara jabsanay, anoo la hadlayadii bay igu xanaaqsatay iyo huruufsan, nin qofkan maxaa ka qaldan ayay igu tiri, waryaa Shucaybow, gabadha nin hore oo reer Hargeysa baa qalbiga kaga ciyaare, iskaga tag. Marka inantan waxay maasan waxaa ka sheeganaysaa inantaasi dhibtay martay iyo wixii ku abuuray jacaylkan. Waxay odhanaysaa maansadu: ishaartii yeedhmadii, tilmaamo adeegsigii, indhaha naxariista sida dareenku abaabulkii, xuskayga ku oodistii hadeerta maxaa afjaray? Xuskayga ku oogistii hadeerta maxaa afjaray? Aleylkiiyo sheekadii, abuurista xiisihii, intaan istareexi jiray, jacayl ama kaagi jiray, xaggaaga oomi jiray, ilaata miyaan qoraa? Afkaaga qof aan aqoon, qof aan eri kaa fahmayn, haddana aramida jacayl intuu uurkiisa qoray adiga ede kaaga dhigay, sideed ku ilaabaysaa? Waxaan la ilmeynayaa anfacay iyo soornacay inuu araggaagu yahay, aqoonta miyaana garan? Miyaad ololi jacayl abaalmarin siinahay? Inaad arxanlaawo tahay onas, inaad arxanlaawo tahay, inaad arxanlaawo tahay, dareennada aadamaha, irdaha naxariistu taa naftiisa ka ooman tahay, aqoonsadayoo guntaye, nafteedana eed ma sudho. Haddana abhal iyo maraan, mar kale axmaq iyo dhacmaal dhabcaal, jacaylku afkun ka yahay inaad tahay lay dhameeye, ilaa way warkaaga nacay, nafteedana eed ma sudho. Waxaase amuurtu tahay barbaar kula ayniga ilmaha Soomaaliyeed miyay idilkood barteen inay afgobaadsadaan, haween eedaadiyaan?
Waa su-aal daaweyn.
Waa su-aal daaweyn. Markaas waxaa ka imanaysa inantii baa ku tiri ay u shaqaynaysaa, ku tiri taasi ba inan bahayd, waxaa ku tiri "Naa maalin walba waa inagu yidhahdaa waanu ku jecelay, waanu ku dhimanaynaaye, waxaa ha u bixin."
Ha u bixin.
Markaa waxay doonaysaa dee wixiiba ma wada been iyo dee wada khiyaal baa. Taasina intaasi ku egta wadanaya.
Marka taasi waxay ahayd maansada jacaylka ahna, ishaarana ah.
Ishaar weyn.
Ee indhaha la isku afkartay.
Indhaha la isku afkartay iyo signals la bixiyo dee waxaa.
Weliba kusii soconayna maasaanka, maansooyinka farka ma qodna. Waxaa igu xigtaa labku dhexir ma yeelaan. Labkii garana inay rag yihiin oo labkii dhexir ma yeelaan baa layidhi. Dee dhexirka malaa dumar ba lagu ogaa. Maxay ku timi?
Waxay ku timid walaal, maasadani waxay ka sheekeynaysaa habeen habeenada ka mid ah, anigoo yar, dhowr iyo toban jira, ayaan waan aduu dee waan iska hadlayo. Markaa hooyadii ayaa halkaas kula fadhiday, anigaan seexdaan doonaya.
Markaa go iyo waxbaan horgufayaayo waana hadlayaa. Waxaa laga sheekeynayaa Somaliland iyo hawlaheeday soo martay, wax noocaas. Halkaa markay maraysay tiri sheekayga sheekaysay. Waxay tiri iminka idinkoo akheer ilaa maanta taagtaagnaan wax badan wadwadin ayaad daal iyo waxaa sheeganaysaane walba dadkii idin leegaa markaa hawsha ku dhici jirtay si u seexan jireen iyo dee nidaamkii qaxii iyo dhibaatadii wixii ayaga sheekaysay. Maansadan waxay sheekadii hooyaday iiga sheekaysay amaan habmaanseed u bedelay.
Sax.
Min bilow ilaa dhammaad waxay ka sheekanaysaa sheekada hooyadii ee say ugu bilowday, siduu dagaalku ku dhacay, sidii loo qaxay, halkii la maray, sidii loo silcay, waxaasoo intii oo sheekaa ayaa habeenka haddii qalbigayga aada u gubtay.
Sax.
Kadib way igu calaamad bay igu noqotay qalbigay ku taala, halkiibay labku dhex ma yaalaan, halkaasay ku timid walaal.
Marka qisadii historyga Somaliland garanayo, dee dagaalaa dhacayo, dad baa ku dhinto, waa taariikhdii la wada hayo. Marka dhixirkan xab ka soo galay?
Dhuxulka wuxuu ka soo galay waa ereyga ugu miisaanka weyn baan is odhan karaa, amba dee ugu miisaaman inta ku jirta maansooyinka inta ereyga ku jiraan. Horta markaad maanso samaynayso way ereyga badnaanaysaa, ereyada ereyga adigu kuu soo yaro jiita amba is odhanaysa malaa ereygaasaa ugu habboon ayaad ugu magac daraysaa. Maansadii ayaan ugu magac daray. Marka labku dhexor ma yeelaan, macnaha weeyaan dee labku dumarnimo iyo dhexorku waa waxa dumarku xidhaan, labku ma yeelaana dee waxa maansada ayuu ku dhex jiraaye ayaa inoo caddayn doonta insha Allah.
Waa ku soco.
Waxay odhanaysaa maansadu: ishu waa dhigay uune, dhegtu ayna iga weyne, kuray dhoobla anigoo ah dhowr tobanka ii raacdo, aminaan dhag iyo jiifka dhiganayay cawdayda, hurdo dhiilo culanayay, sow hooyaday dheeman qiso dhiila igu reebtay dhacda may usoo qaadan. Waxay tidhi dhammow heedhee, dhulka faqash markay joogtay, dhismihii digtaatoorka, dhoomaha dulmiga maalmo dadka dhabarka loo saaray, dhayo loo idleynayay dhalintii barbaarteena, dhudhun lagu muquuneeyey cid kasta wax dhaadaysay, bal ku dhuga tiraabteeda. Waqti dhiidhi iyo qiiro raggu dhilaya diirkiisa, waan waani dhalan weyday, dhimashadu xaq weeyaane, labku dhexirma yeelaane, cishadii la wada dhaartay inaan loo dhantaalaanin dhudhun iyo awood gaabni, bal ku dhiga tiraabteeda. Waxay tiri dhammow heedhe, tala laysku soo dhoobay, tala laysku soo dhiijay, dhiciyay markay gaadhay cadow dhabiga loo qaatay, raggu badi habeen dhoofe, dhaxamaha ku guureeye, dhuumaale xeeleedka dhukusaad isdoondoontee, dhafar iyo habeen Guure xadka dhinac ka weydaartay, hadba dhooni suudaashay, bal in dhidibka loo taago qaranaad dhex laafyooto. Waxay hadal kusii dhaaftay: ma og tahay dhammow hooyo, dhirta olol markuu leefay, dhagaxaantu muusootay, dadku qaxa ku dheemaalay, dhidaradu markay ayga dhaawaca ku leynaysay, qoyskeenanoo dhowra oo laysdhex yaacayo, waa tii habeen dhiifla noo yimid dhawaaq jaane. Ma og tahay dhammow hooyo, bas ma dhiman adeerkaaye, faqash baa dhulkoo jeexday, dhaygagay warmaan hayne, dhegta raaraxshoo yaabay. Waxay hadal kusii dhaaftay: cawl dhama awowgaana iyagaa dhulka u jeexay, huqintaanu soo dhaafnay intay dhudi ayeydaana curadkoo dharaar mootan mid kaluu dhantaalgaadhay, dhimirkeedu ciishooday, dhabannada intaan haynay, inta reer kastaba dhiiftu dhacantooda soo jiiday, inta reer kastaba dhiiftu dhacantooda soo jiidhay, badi dhool haween maalmo dhar asaya loo saaray, bay hoofka dhigihiisa dhuyucna lagu seeteeyey, dhudo jaana loo soohay, dhagarna lagu keeneeyey, nudhakani warkaa mooge qof dhadhamiyey baa sheegay. Sabigiiyo dhallaankeenna inta gaaja dhiigmiirtay, mar diyaarad dhowlaysay dhibic nagu rushaynaysay, dhabacdaaydu yeedhaysay, addimada dhaqaaqaaba dhirshimale hilaadaase dhaadweynta waliilaysa, baybay ma dhaafayne, inta dhuux dareeraysay ma dhammayn karee hooyo, dhal nasiib labaatiine ku shukriya dhalaalkiina, dhal nasiib labaatiine ku shukriya dhalaalkiina. Ku dhammaysi weedheeda. Ma dhakoolin leylkaasi hami iguba dhubnayne, calan yahow dhismaha muuqa midabkiiyo dhalaalkaagu igu dhiga xasiis weyne, dhimashii intii raacday dhicintii xorayntaada, inta dhaawac soo gaadhay ee dhabarku naafoobay, dhudhumada kuwii waayey, dhitiyaha lagu habeelay, inta dhimirku naafoobay, adaan kaa dhex eegtaye hayga dhicina waa qaajir. Calan yahow ha dhowrtaysan nacaas dhuuni kaa doortay, weligiiba dhiil baahan dhoohana ha sii jiito, dhab u sheega yoolkaagu kuwa kuu dhashee diidan amba dunyo kuu dhaafay, dharas iyo maseyrtoona kugu dhalinba maayaane, dhirka gaadhay guudkaagu waa iidhi kala siibe, dhakhtarkayguyo muuqo hayga dhicina waa qaajir.
Ya salaam.
Ayay ku dheertay, ayay ku dhan tahay ba sidaas. Qofka waalidka ilmihiisa yar horta markuu u sheekaynayo, markuu wax xaqiiqa uga sheekaynayo, Waa loo sawirayaa, humaag baa lagu sawirayaa.
Wuu jeclaysanaya. Wixiina sheekadii baad sii jeclaysanaysaa.
Adigii baa daalayo inaad halkaasoo dhan martay ayaa niyadda geedibaad ka gelaysaa niyadda. Halkan la qaxay, halkan la yaacay, Hargeysa oo dhisnay, halkaasoo la yaacay, halkaasoo laga wareegay, xuduudkoo la galay, xuduudkoo ay soo hor istaagtay, haddana layska hor istaagay inaan la tallaabin, laysku le wixiiba de waxaan ku haynaa.
Sawir baan looga sheekeeyay.
Dabcan.
Weli waxaan kusii soconaynaa maansooyinkaaga, Shucaybo.
Sax.
Waxaa jirta sarcaad.
Sax.
Kole indha sarcaad maynu maqli jirnay, bal sarcaadka laftigiisa muxuu yahay?
Walaal, waxa weeyaan sarcaad waxa weeyaan indha sarcaadku, qofku markuu sarcaadku waxa weeyaan horta wax kastoo aanad xaqiiq ahayn amba xaqiiqada kaa qarinaya, indha sarcaad baa lagu dhigay amba waa sarcaad, wax sarcaad baa ka saaran. Marka sarcaad waxaa ka timi wax xaqiiq aan raadinayo markaa oo laakiin meeshii aan ka raadinayay ba aanay gundahayga iyadoo taalaan halkaa ka eegaya meel fog. Waxaan ka eegayaa Sanca ayaan tooshka ku hayaa, xaqiiqadina waxay taalaa gundahayga. Markaa maansadaasina waxay odhanaysaa: rajoy salla qoor la gala, talow sirtay kumee. Rajoy salla qoor la gala, talow sirtay kumee. Sinaanay sheegna sheegma badan, sugnaantaa muran ma galay. Sareedoy baanis badan, miyaad sabadayda iman? Gurboodkaygow siloon, sarcaadka miyaanad baran? Sifaha nuurkiyo ka madow miyaad kala saari karin? Had maad noqon saanigii saxnaanta shimaad ka bogan? Bulshadan salantee la dubay siniintoodaa baxdee, sankaagu miyaanu urin? Miyaan sakalahan la galay garaadku sifayn karayn? Bulshadan saranseertayee intuu gowruhu sar rogay, haddana soodigu gubiyo sanaarkiyo oohintani sariigasho iyo dareen miyaana gelinay sadriga? Siyaasigan boobka jecel, caloolahan saabka weyn, naftooda la saamiga ah, intay xilka ii sidaan si ay noqon yaa yaqaan, si ay noqon yaa yaqaan. Hargeysa isaba wanaag, hareeraha Saaxil iyo ilaa Sool iyo Togdheer, sud iyo Hawd iyo Nugaal, naflii surmi baa ku jaray. Bar baan soortiiba helin, bar baa salli iyo gabood dhul ay seexdaanba helin. Inana sacab baan tunnaa, waxaan sidanaa durbaan. Shalay kii seeda iyo sakaarka naqoomay baa ku sheegnaa samafal iyo siyaasiga rugcadka. Shalay kii seeda iyo sakaarka naqoomay baan ku sheegnaa samafaliyo siyaasiga rugcadka. Sidiidii hooy sidii waxaan sooriyeyn aqaan, intii subag heesato waxaan saydhsaydhinaa suxuundad u baahan yahay. Sidiidii hooy sitii sagaal toosh baan sitaa, suntaa gundahayga taal, sarcaad baa iga qarsho sancaan ku iftiimiya. Si baan ahay aan wacnayn, sarbeebaha waa necbahay, sarbeebaha waa necbahay. Da'aad 30aan jiraa, haddana seeftaydu weli ma jirin suunka, ma jarin suunka igu xidhan. Malihi siir iyo waxbaxa, ma soofsado xoolo badan. Intii saqajaan ah iyo mubaayicu waa siloon. Intuu sixir goosto adag ayuu selayaa naflaha sabax karis aan helin. Cashuuruhu waa sadkaab, waxaa sacabada ku shuba sabool iyo baahi qabe. Waxaa sariftoo calfada nin suuliya maamul jaan. Sidaydani waa qisee, kursiga ruux sagagariyo sawaab lama kowsanine, mar uun baan saanta dhigi, sawaxankiyo buuqu hadhi, mar buu bixi saacufkani, sadgaabnida meel ku dhici. Inaan samirnaa habboon, waxaan lagu suuli karin inaan siknaa qurxoon.
Ya salaam.
Markaa maase waxay xoog saaraysa saddex: siyaasi iyo ganacsade ay horta diiradda aad u saaraysa.
Baa mushtarkii.
Baax mushtarkii, ganacsadii oon ka fikirin dadka just inuu isagu profit sameeyo oo profit oriented baa la dhahdaayo, waa qof raadinayo profit, laakiin dalkiisa inuu distribution iyo wax ku soo celiyo, uu maalgelin sameeyo, uu wax dadkii la dareen noqdo waa laga waayay. Cashuurtiina qof baahan baa bixinayo, dee meelay marto ma haynabay maasdani leedayo. Waxay xoogga saaraysaa siyaasaddii iyo ganacsigii leedahay, dhibaata ka haysata dadkii.
Waa hagaag. Waxaa jirta maanso hooyo ah.
Dabcan.
Dal hooyadu dee waa halkii ugu muhiimsanayd.
Dabcan.
Waliyada laftigeeda aan wada dhegeysano.
Aan wada dhegeysane. Kolley ma hooyo dee qiimaheeda inaynu isku sheegi mayno, isku soo mayno. Waa hooyo, waa hooyo un dee. Hooyo waxay odhanaysaa: docda uurka hoose iyo dusha tii saartay, Dareedii habeennimo hurdatii u daysay deggan hooyadii, saxarkii idaalaa ruuxu damqaaya, hooyo tala dantaydiyo sama igu dardaaray, duca igu kaabay. Markaan doog bukaan qabo digtoorkii xanuunkay, markaan darajo yeeshana farxadda wiyadeeday, hooyo dahab la miiray. Da' kastoon ku suganahay hooyo daymaladanay, dusha iga hadheeyay, dhibta iga dabaalay, hooyo dowlad calanlay, deegaana naxariis dama laga dhex beeray, darmo lagu nagaadiyo janno dunida taallay, hooyo deeqda noloshaay, hooyo deeqda noloshaay. Inkastoon damiin ahay midda dirac rageed iyo iga yeeshay deyskay, tiir iga dambeeyo danaha igu curiyay, duhurkii iyo cadceedaha damqashada kaliilaay, dhaxantiyo dabaylaha dardhashada ka soomaay, si aan door u noqon lahaa hilbaheeda diiraay, hooyo deyrka noloshaay. Ifka igu dadaashay haddaan jira kun dayrood, xaqa duudka ii suran dibigudis ha joogtee, dacalkama yar gaadhay duca aan micinsado. Hooyo dunida noolow cimri doorahoo dheer, rabbi dowga libintiyo kugu soor dariiqyada dekadaha cibaadada. Hooyo daayin kugu soor daruur caafimaadon marna kaa dulqaadayn. Dunsan iyo ammaan baad ku degaysay goonkee, dadku waari maayee, aakhira digteedana hooyo dab iyo naaraha rabbi dahaya kaa saar. Qabri aan dihaal iyo darxumiyo ciqaab wadan, darmo moole kuu gogol. Daashood fardowsoo dariskii rasuulkiyo noqo duulka loo qoray degalkii naciimaad. Marka
Hooyo Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, wax kala qoon mayno, waa ima gudi karnaa abaalkeeda.
Ma gudi karna abaalkeeda.
Haa. Ta ugu dambeysay soo qabanayaa waxay noqonaysaa cadrad. Koley haddaan eego cadradda, koley gabadhun baa looga jeedaa oo filaya.
Dabcan.
Bal cadradda yaa calmaday?
Cadraddan iyadaa caawinaysaba.
Haye.
Way ashkatatag.
Waxban islaantaas ooba cadrad baaba loogu yeedhay.
May, cadraddan haddaba hodanay marka waa ashkatatag.
Haye.
Waxay ka caawinaysaa wax xasad la idhaahdo.
Haye.
Waxay weydiinaysaa balniyow marka lagu xaasidee iminka Hodan Bahdoon yaanay tallaabo qaadin aan idhaahdo, amba yaanay wanaagsanaan, waxa ayaanay helin, waxa ayaanay helin, waxaan anigu faa'iidayo.
Waa mushkilad.
Ma ajarbaa, ma adduunbaa, ma wax allaale wuxuu faa'iidayo qofkan wax xaasidaya ayay ina weydiinaysaa cadradani.
De horta markaad ray ahaan eegto, qof wax de maxaa u faa'iidaya? Dhib buu weeyaan. Ma jirto Wax dhaafi ma
Dabcan. Qofban waxaa isweydiinaysaa, waxay odhanaysaa bal maanta marka lagu xaasiday ee lagu dabaguro, weliba waxay ka cabanaysaa xasadku way kala badan yihiin, xasad xagga lamaanaha.
Ah, taasaaba u daran.
Dad wax fiicanba aad odhan karayso dee ma duqsigaa badanaa jecel meelaha qurunka iyo meelaha magaranaysa wax noocaas. Dad fiican oo lamaano fiican oo iswato oo wanaag ka dhexeeyo oo noloshooda haganaya markay arkaan ka xumaanayo oo inay wax kusoo dhex tuuraan iyo inay kala kiciyaan iyo waxaa jecel ayay cadradani ka cabanaysaa, Hodanay.
Waa dhibaato. Haye.
Marka cadrad waxay odhanaysaa: lamaanays caashiqiyo dadkii isciseyn jiraan markuu calafku isku daray, dad baa kala caajiyo colaadii og dhexdhiga, wanaaggana ceel ku rida. Intay camalada Ibliis cakiyo ku adeegayaan wax uga cabaa ma jiro. Intay ceebanayaan qofaan rabbigii casilin dulmiga kama caajisaan. Markay ku canaadayaan, dantaada cilaalayaan, cadkaagana heerayaan, inaad iska caabisana inaad cafisaa ka roon. Calool adag baa hantiya, inaad cawan baa kartiya. Islaanima waa cisiya dad baan cilmi xeerinayn, dad buu celin waayey dhaqan, dad baan caqli baajinayn, damiirku cadaadinayn, naxliga ceelkiisa qoda. Anigu cadrad baan ahoo cashiiro intaa nihiyo cariga Soomaaliyeed intii carab iyo dhawaaq cidaha kale iiga duway anaa calankooda sidaba tiri. Markaa waxay xoog saaraysaa, ay leedahay qofka amba dhaqan baa kaa celiya. Islaamnimo horta marka hore kaa celiso qofku, dee diin baa dabarta, waxaa dhahdaa qofku xaasid iyo namiim iyo waxaasoo dhib, dee islaamnimadii halkii ka taaganta waan ognahay. Cilmi baa kaa celiya, cilmi maadiyo qofkaas kaaga mashquula amba isaga qabta ayaa kaa celiya. Dhaqan baa kaa celiyo, dhaqankii Soomaalimayn lahayn baa kaa celiya, waxaa dhaqan mayna lahayn buu odhanaya qofkii dee. Caqli baa kaa celiya, damiirkiisiyo isaguna askariya oo wixii xumaana kaa baajiya kaa celiya. Waxaasoo dhan markaan celinayn dee naxliga ceelkiisu ma qodaya qofkaas. Marka maansada cadradna halkaasi ayay ku eg tahay, Hodanay.
Inkastoo la odhan karo dee maasooyinkaaga way ka kooban yihiin.
Dabcan.
Koley markaad hal abuur tahay, saad horeba u sheegtay, dadka hal abuurka ahi markay wax sameynayaan amba wax agtooda ka dhacaa bay sameeyaan, amba waxbay mala awaalaan. Inta badan adigu ma wax hareeraha ka dhacaad sameysaa mise dadka ayaad wareysataa mise waa mala awaal baad u badan tahay?
Horta Hodanay, malaawaalku iyo ta xaqiiqadii waxbay ku yar kala duwan yihiin.
Malaawaalku markaad xaqiiqada aanad hayn amba aad qof wax xaqiiqaayo markaa ka gabyayso aanay jirin ayaad malaawaalka keenaysaa. Markaasaad wax khiyaalaysaa, intaa waad fikiraysaa horta dee. Horta waxaan waqtiga firaaqada un. Waqtigii firaaqada haddaad hesho, waxa weeyaan iminka tusaale ahaan oo kale aniga asxaabteyda iyo dadka ma garanaysaa dee ii yaqaana waxay dhahdeen markaad magaalada ka yar baxdo ay dhuunta ku furantaa. Markaasaa social media inaad suugaan soo gelisay, gabayo iyo wax noocaasa aad soo gelisaa. Laakiin markay gaadho dalka aad joogto, dee asxaab iyo ehel iyo hawl iyo shaqo iyo waxbaa ayaad ku wada mashquulaysaa. Intaasaa macnaha waa markaa sababtaasaan ku leeyahay waa firaaqa horta gabaygu ayaa lagu sameeyaa. Firaaqadaasaa markaad iska fikirayso adigoo khiyaal abuuray amba wax sameeyay amba wax bulshada ka dhex jira wacyigelina si guud caam ahaana ayaad samaynaysaa. Tan kale xaqiiqadina waxa weeye amba qofku wuu damqadaayo, wuu darantiriyaa. Oo waa hawli keentay baa la dhahdaa maasada noocaas oo hawl baa keenta. Amba dee qof kaluu dareenkiisii ka dhex gabyaayo, afhayeen buu noqdaa qofka kale ka dhex hadla. Marka intaba anu way ku jiraan maasooyinkayga.
Intaad sameynaysay qisooyinka dhacdooyinka aad soo warantay, maxaa kugula yaab badnaa aad la kulantay? Sheeko kaa yaabis ma jirtaa?
Horta sheekadu igu yara yaabka badnayd waxay ahayd sheekooyin dee badan way yaab badan yihiin, laakiin sheekada imika inantaas heeshtaa maasada ishaartoo kale ayaa igu yaab badnayd. Bal labo qofoon isba afgaraynno haddana jacayl dhex maray, inantii taagantii waan jeclahay ka hor. Wax uu kula hadlay ma jiro, hadal macaan kuma soo jiidan, wax allaala wuxuu tusayoo qawla oo afkii dee isma lahayn af inta laga bodaa jacayl abuuri karaa. Dee waxaan u haystay in jacaylku afka abuuro, afkii ma abuurinba, ficliyan baa loo abuuray jacaylkii. Marka taasoo kale iyada lafteedu waxay ahayd sheeko aan la yaabay dee markii laiga sheekeeyey, taas kale sheeko aan la yaabay ahayd.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijkeenaynu soo gaarnay, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga aad na siisay iyo wareysigaba. Daawadayaal, intaasi ayaan barnaamijka kusoo gabagabinayaa. Waxaan mahad celinayaa dhammaanba inta farsamada igala qayb qaadatay. Waa aniga soo saara barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.